Ay haystaan. War macalin, waxaad sheegi jirtay maye, tuug tuug dhalay wey. Maalintii uu doonayey Kulmiyuu u tegey, Muuse Biixi uu tegey, markaasuu bariyey inaan reer Samataraan qaba ooba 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 saliida. Markaasuu xaaskiisii meesha kaga hor sheekay. Muuse ma nin naxayaa? War naag iyo naagu dhalay, anagu cidagalaan waxba weydiin reerkiina xataa ee hor soco soo ilmo Xuseen Abakar inaanay moogid waxa waryaa. Bartii baa la soo buriyey. Weliba muu hortegin dee isagu, niman buu soo dirsoo, nimankiibaa loo soo sheegay. Hadduu qaabili lahaa macnay samayn lahaydba. Anigu iga sheekeeye xaaraami wuu ordayo Faysal Cali Waraabuu tegayna moogay malaa tilkal ayaam iyo daawanuha beeranaa. Sargeysuu shalay dawarsanayay. Markaasuu u tegay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe intuu saa iga ku yidhi, innaga iyo naagu dhalay meeshan adeer annagaa iska leh, orod meeshaa tegaysa tagde, kuma naqaane. Ciidagalahoodii baa eriyey oo Sacad Muuse eriyey. Ninkaa miskiinka ah ee Habar Yunis ayaa Xamarji iyo aniga iyo waan u barinay. Aan idhi, walaal waa miskiin yare, waa kaa kulbadoo xaseexseexanaye, walaal waa miskiin yare, ninkuu la tartamayana waa Salteego oo doonaya doorashada inuu $3 million ummadda ka dhacay ku galo. Sug aygana gudhale aan tuuray halkan Salma ugu qorantay, aan tuuro Salma Ilka Case. Sug aan tuuro tani xaggay naga salaantay, soo garanaysid. Sidii buu Ciro ku qoray. Ibna xaaraankii maantaba waa kaa Coldoon, waa maayarkii magaalada. Dowladda sarena waxaa haysta Muuse Biixi, dowladda hoosena waxaa haysta isaga. Ibna xaaraanka kabaha yaran ee qarmuune sideedda lambar sideeddaa qaata sita ee eyga ah. Bal muu tago intuu socdo Muuse Biixi maanta waa maayare, muu tagu yidhaahdo waryaa iligooda deenu tahay waad sii daysay oo Nuux Ismaaciila inankii abeese halkaa kaa caayay TV-ga oo dhan ee halkaa buuggiisa la wada daaweyne waad sii daysoo reer Samatara. Kani madiin muxuu kugu sameeyey inankan? Waa maxay dee waxaad Garxajis aad u daydayaysaa? Maxay tahay ee lagaa siiya? Waanu ku dhalle, waan iscasilayaa, maayirnimadaana qaado, hooyadaa cirkaa la galbo hadduu yidhaahdo. Ilaahay baan ku dhaartay magac buu maanta heli lahaa. Ina moogi inan gumeed waxaas. Waxaasaanu ku daba dhimannay dulligaa dulligu dhalay. Maanta waa idinka arkaya, Allaan idinku dhaariye. Antuure sukan kalena maxaa soo qoraya black kanna waan tuuraya sugnaaga naagu dhalay halkan soo caytamay. Anigu wixii caytama dee dib qolkayga uma arkaan, waan tuuraa un barekaano anigaa iska tuure. Hay cayar haddaad soo qorto mama sii joogaysid qolkayga. Xaaraan ilma xaaraan oo dhani qolkayga ma joogo. Maanta ujeeddadu waxay tahay waa bal ii garaaca shaashadda dee Soomaalidii. Allah waa kuwa Soomaalidii shaashadda ii garaacaya. Allah idin barakeeyo, kontonka gaarsiiya. Inankii Coldoon ee miskiinka ahaa wuu xidhan yahay. Coldoon waa xidhan yahay. Coldoon waa lala hadhay. Waxaa la hadhay reer nacab nacab dhalay oo Xuseen Abakor la yidhaahdo iyo Nuux Ismaaciil reer la yidhahdo la hadhay. Waa isku hal reer reerku. Inamadoodiina way soo daysteen ibna xaaraamiintu. War waxaan Sacad Muuse weyna ceebaynayaa naga tuura. Inamadoodiina way soo daysteen. Inamadoodii xaaraanta ay ku koriyeen Abees way soo daayeen iyo muxuu ahaa iyo Ilig, labadaba waa la soo daayay. Labaduba waxaan eegayay bal waxay ku hadlaan, labaduba bal waxay ku hadlaan dhegaysa baan siri markay soo baxaan. Labadiiba markii la waraystay, mid isagoo macawiis weyn gashan buu soo baxay, kan kalena Iligna meesha kadinkeeduu isa soo taagay isagoo aan tanna tuure, tanna maxaa ugu qoran, tanna aan tuuray subtanna dib u arki mayse, magac gaalbaabay wadataa, waa caddaan. Anigaa tuuray. Ma dib uma arkaysid qolkayga, nacdal baa ku qortee. Calaa kulli xaal waa kaa Muuse ibna xaaraan inuu yahay. Labadii inan uu adeerka ahaa buu labadiiba soo daayay. Shalayna wuxuu sii daayay Abees oo ah ninkii buugga qoray ee Muuse saa u caayay isaga laftiisa ee dee dembigaba ka galay. Haddii madaxweyne qaran la caayayo waa kii dembigaba ka galay ayuu shalay sii daayay. Waa nin reer Samatara. Maantana kii Nuux Ismaaciil buu sii daayay. Sidaasaa loo bahdilayaa. War Garxajis yaa yidhi lixda gobol bay degaan? Yaa yidhi Rash Isxaaq markuu dhalay?
Ayuu haddaanu dhalin way gobnabi lahaa, wuu gobnabi lahaa ayaa yidhi. Waxaan waxa annagunbaa ummadda ka dhaadhicina khuraafaadka. Wax alla waxay yihiin ma jiro. Garxajis waa wada inan gumeed midhan wallah. Bal baabulaaga xunee afka qarmuule meelahan ka qayliyeen, caddaankaanu wada lolonaa, madax Xuseyn mayno, macabariyo makaayil baa aniga cid iga qaadaya. Waxaasu meelaha kaga faataa baklaya. War inankiinnii baa sidaa loo silcinayaa. Coldoonay, haddaa raganimo leediin hordoo ka soo daysta. Oo maanta Sacad Muuse idiin iman maayo, Cabdilla Sacad idiin iman maayo, oo maanta Gadabiirsigii beriya mariya aloolkii ma joogo, oo hartigii iyo qarasidii daaqadaasay ka baxeen. Waar Muuse u daata oo afar oday ama 10 oday oo Nuux Ismaaciil kaasa oo dhergey inta soo afduubataan sidii Buur Madow uu berigii odaygii la galay buurta la galay Cabdilla Sacad buurta gebigiisaba soo buur maynaa fulin. Wallaahi bilaahi watullaahi inaan cid alla cid idinka qabanaysa maanta aanay jirin. Makaahil baan soo gurmanayn, cid baan waar afartan qabqabta meesha joogta oo iska celiyo inankiina soo daysta. Dugaag dugaag dhalaatiini. Waar wuxuu maxay ahayn? Waxaan guntan guntu dhashay maxay ahayn? Wallaahi bilaahi tullaahi weligay Garxajismaan caayin, caawaan caaya. Waar wuxuu waa maxay niyo? Gala buurta oo gala dagaalka oo gala meesha oo qabqabta nimanka Nuux Ismaaciil. 180 xil bay haystaan waariya Nuux Ismaaciil. Idinkuna idinkoo ilaa Hawd iyo Daroor iyo ftada aabaheed jooga ayaad xilalkiina marka la isku geeyo 7 xil ma haysataan. Waddankana waan wada leenay, Somaliland baa laydhaa. Biyaha ayaa gacanta kugu haya. Soo Nuux Ismaaciil gacanta kuguma hayo. Biyaha dhan Hargeysa cabto yaa gacanta kugu haya. Dedemiskoo dhan yaa gacanta kugu haya. War wax walba iyagaa qaatay. Bal inankoodan eeg, afar dhakhtar baa u tagay iminka. Waa kii sheegayey muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa qareenkiisi. Afar dhakhtar oo kale noocaa loo geeyay ilig, afar maxkamadoodna wuu maray. Halka Coldoon maalin dhaweyd dhaweyd cisho ka hor sidaan u dhegaysanaya islaaha goormaa maxkamad la keenaya uun baa la yidhi maxkamadda ciidanka qarankaaba loo geeyba. Maxkamadda qaranka ciidanku hadda ciidanna maxaa uga 15 maxkamadda ciidankaa la geeyey. Alla Garxajiskii maxay gumoobeen? Alla maxay gumoobeen Garxajiskii? Waa kanaan soo qabta miskiinkii. Allah, mar dambe Garxajiski waa la yidhahdo magacooda inaan soo hadal qaadaba maaha kuwa. War waxaan odhanayaa, waxaan leeyahay war reerka Makaahil la yidhaahdo, war yaara Sacad Muuse Makaahil baa waxayna yeela ku jiro annaga. War ilmaadeer yaalo Garxajiska waynu sida leh, sidani waa ceebe. Garxajiska waad ogtiin Suguliya Caynaasho Baha Makaahil baa dhalay oo odaygii Qaasine aad taqaanaane. Waxaan kuuri Baabar Kaliil iyo kun baynu ka dhalnay, oo waxaan kuuri reer Daai baynu isdhalnay, oo Habar Jeclaynu isdhalnay, oo Dhulbahantaynu isdhalnay, Warsangeli baynu isdhalnay. Waryaareen, war Makaahiilow maanta intaad ka kacdaan, Ilaah baan idinku dhaariyey, Garxajiskii waa la naageeyey, Muuse waa naageeyey. Ilmaada rayaalo Makaahiilow maanta waar duuba codka duuba. Waar Makaahiilow maanta ka kaco oo ninkaa Muuse ugu daata madaxtooyada, oo waxaad tidhahdaa naag iyo naagu dhalay eenu shalay taxarshin ka keennay inan gumeedka dhalaya. War baastar baa tee soo daa ninkan iska sii daa Garxajis ku dhaha. Wallaahi Makaahilow maanta taliya. Wallaahi Sacad Muuse koo waad gumowdeen, Jibriil Bakoro waad gumowdeen, oo Cabdilla Sacadoo waad gumowdeen, oo reerkaa xunee Xuseene Bakor ee ka aargoosanaya Garxajis 1945 dhibtii dhacday. Wallaahi bilaahi tullaahi waad ciibaysantiin. Waxaad ugu daawanaysaan xasuuqii berigii ay Ciidagalax iyo Arar xasuuqeen bay ilaa hadda Muuse Bixiyo Nuux Ismaaciil ku aargoosanayaan. Rag iskama celin karaa naagaha naaguhu dhalay, laakiin waxaan ku yidhi waay maanta waxay dowladnimadaasi ugu xoog sheeganayaan. Waar Makaahilow ka kaca, xaqiiqda waad ogtiine. Qisadii dharkay dalaaq ee Muuse Biixi hooyadii oo keliya aan la dalaaqin, intii dumarkii kale oo dhan la dalaaqay waad ogeydeen. Waar qudadii bay nimankaa ku haystaane. Waar waa waxaynu xilka u diidi jirnay, weligood xilmay qabane, maanta ay xil qabteen Xuseen Abakore. Waar maantana aynu nimayo farta ku fiiqnay nimankaa ee hala soo qabto oo ninkaa Coldoon aynu hilino. Wallaahi waa gunguni dhashaatihiin oo bilaahi oo tallaahi Makaahilo. Waar ninkaasi waynu ku ceebaysannahay. Waar ka kaca. Allah Allah. Waa kan iminka baleeg, kani kan baleeg.